Dowladda Somaliland waxay soo bandhigi kari leedahay hubkii, qalabkii iyo saraakiishii lagu qabtay Awdal, iyagoo ciidanka madaniga ee beelaha Gadabuursi ay soo bandhigeen xitaa lacagtii iyo tirooyinkii iyo qalabkii lagu qabtay ciidanka. Waxaan ku daawadsiin doonaa lacagtii Soomaaliya. Waynu ognahay Somaliland in lagu isticmaalay lacagta Soomaaliya oo ay soo bandhigeen. Balila yara daawo horta.
Haatan lacagtii jeebkoodan ka soo saaray. Taasi waa 50kii Soomaaliya. Intaasina waa mikunkunka. Waa lacagtii jeebadahoodan ka soo saaray. Assalaamu calaykum. Wataa waa riyaalkii yaa.
Lacagtii Soomaaliya waad aragtaan. Somaliland laguma isticmaalo lacagtii Soomaaliya, waad aragtaan, weliba khaasatan dee gobolada hadday xaggan bariga iyo meelaha fogfoga Laascaanood la iska soo galiyo meelaha hadday ahaan lahayd, laakiin si toosa in galbeedka Somaliland inta badan lacagaha ka socda waa lacagta Somaliland iyo lacagta Etoobiya haddii ay marmar gaadhay riyaalka. Sidoo kale waa laga yaaba lacag dollara ama mararka qaar in faranka Jabuuti oo kale, maadaama isku gooshayaan labada dal ay jiraan. Laakiin ma jirto lacag Soomaaliya ah, laakiin waa caddayn. Lacagta waxaa laga soo saaray raggii la qabtay jeebadahoogii, waxayna caddaynaysaa inay meesha yimaadeen niman Soomaaliya ka yimid oo si toosa. Sidee bay haddaba ku yimaadeen? Sidee loo qabtay? Waxyaabahaas oo dhan baan rabaa inaan ka dabageeyo iyo sababta ay dowladdu uga habranayso in lasoo bandhigo. Waxan aan ku bilownee Somaliland markii uu dagaalkaasi dhacay, dowladda Etoobiya tan iyo aqoonsigu intii yimid MOU Jabuuti aad bay uga cadhootay. Soomaaliyana waad ogtiin hadalkeeda daa. Waxaa la go'aansaday in la burburiyo Somaliland. Sidii Somaliland loo burburin lahaa laba qaybood baa loo qaatay. Qaybna waxaa la yidhi bariga Somaliland, Dhulbahante, Warsangeli, ciddii kale Somaliland diidan, ciidamo lagu tababaray Soomaaliya, waxaasoo dhan waxaa la yidhi ha ka soo galaan bariga, iyagoo lagu doodayo in Ceerigaaba iyo dhulkaasi dib loo qabsado. Taasi aad bay u dhicisowday. Inta badan waxay leeyihiin bal horta galbeedka ka bilaaba, markaad bilowdaan annaguna nu bilaabi doonaa, diyaar baan nahay. Kharashaad badan baa lagu bixiyey. Dhankan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa loo wakiishay oo laga soo geliyaa nimanka. Waxaa laga soo geliyaa meesha la yidhaha Buuhoodle, dowlad deegaankay soo maraan, xaggaas dhulkaas Somaliland ee galbeedkay ka soo galaan. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye diyaaradaa lagaga qaadaa Soomaaliya, Jabuuti baa la geeyaa, halkaasaa laga soo geliyaa. Mashruuc ayaa qaatay haddaba su-aasha. Mashruuca waxaa qaatay markaa nin la yidhaahdo Saadiq John oo Xasan Sheekh qoyskiisa ah, dhanka kalena Ismaaciil Cumar Geelle uu sodogu yahay. Ninkaasi waa nin maafiyaana, baarlamaanka ku jira, askariya. Wuxuu had iyo jeer Imaaraadka ayuu berigii hore u shaqayn jiray ciidamadaasi oo ciidamo calooshiisa u shaqaystayaal iyo waxyaabahaas. Si kasta uu yahayba, ninkaasi wuxuu ugu talagalay qandaraaskaas lagaga soo qaado ciidamada lagu tababaro. Haddaba waxaa la isku daray dhowr arrin. Niman Ciise ah iyo group la yidhi Awdal State baa laydiin samaynayaa Samaroona ayaa marka hore la ururiyey. Waxaa lagu ururiyey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Tababar baa loo sameeyey ciidankii. Markii ay fahmeen Gadabuursiye dadkaasi inaanay waxan waxba ka soconin, sheeko kala tahay, waa la iska kala yaacyaacay. Qaar fara badan oo Ciisiyana dib bay uga yaaceen. Ciidan waxoogay waxaa lagu soo daray, saan warka ku helino, ciidamo kale oo ciidankii caadiga ahaa ee dowladda Jabuuti lahayd. Ciidankii markii la keenay, labadii ciidan baa laysku soo daray. Waxaa laga soo geliyey Geesidiir iyo halkaa inta dareyskii qalabkii laga saaray. Ciidankaa markii hore ilaa 1500 baa loogu talagalay, laakiin dad ilaa 800, 900 ayaa hawshaasi ilaa imika fuliyey. Ciidan ilaa 3000 oo iyaguna waxaa jiray dowlad deegaanka Soomaalida markii nimankan Canfarta ay isleeyihiin Ciise loo sameeyey, jabhad loo sameeyey, hub loo ururiyey, dagaalka gale la yidhi. Inta badan waxay deganaayeen meesha iyo Lafa Ciise iyo Diridhaba iyo Caaisha iyo xaggaasoo Canfar bay la dagaalamayay. Waa nimankaa kasoo hanjabayay ogaaska guud ee maaragta Ciise uu mar walba uu leeyahay awood baan leeyahay halkanaan gelinaya. Ciidanka kale waxa weeye in ciidamo dowlad deegaanku leeyahay oo reerahaasi qaybo ka mida ay yihiin, in iyagana culayska la saaro had iyo jeer marka ay Gadabuursigu haddii ay ka dagaalamaan oo xaggan ay dagaalka u badiyaan.
Waxay samaynayaan nimankaas had iyo jeer loogu talagalay dowlad deegaanku si uu gurmadku ama iminka tusaaleahaan haddii reer Awdal oo dhan ay iskugu geeyaan awoodooda ee dhinaca Awdal ay la dagaalamaan, si ay u kala biiqbiiqmaan, waa in Lafaciisa iyo deegaanada xuduudda dhinaca Itoobiya xiga qalalaasa lagu fura. Maxay bay diideen? Liyu Boolis baa galay, buuq noocaasa sidii caadiga ahaydee had iyo jeer dacawilay oo kale. Ee barnaamijkaana in Cagjar baa isna loo soo dhiibay, oo waa ninkii maalintii hore Jigjiga shirka kula galay sidii Laascaanood loo burburiyey. Qandaraaska Booramana isaga qaatay, wuu u suurtageli weyday. Markaa Gadabuursi waxa la yidhi gala dagaalka. Turkiga, Shiinaha, ee maaragtay wadamo fara badan oo Qadar ku jirto iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka ayaa barnaamijkaasi soo abaabulay. Kharashkii waa la ururiyey, saasaa loo galay. Haddaba Xasan Sheekh muxuu ku yidhi in Cumar Geele: "Anigu galbeedka ka bilaabaya dagaalkana, waynu gelaynaa, kharash noo doon." Kharashkii si uu helo wadamo fara badan buu la tegay: Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Shiinaha, Masar, wadamo fara badan baa markaa lacaga kusoo caawiyey si dagaalka loogu galo. Marka wuxuu yidhi lacag ilaa 7 bilyan aynu u baahannahay oo aynu ku helno hub, rasaas, qalab kaste. Qalabka la isticmaalayo waxaa laga keenaa wadamada Turkiga iyo waxyaabaha lamida. Basaasida waxaa ka caawisa dowladda Turkiga, Jabuuti iyo sirdoonka Soomaaliya, iyaguna iminka aada loo tababaray, maadaama sirdoonkii Somaliland gebi ahaanba la burburiyey oo loo kala abtiriyey oo ay ciidan dee boqolaal qof oo sirdoonka aada ugu fiicnaa laga saaray. Sirdoonkii Somaliland gebi ahaanba wuu burburay. Iskidaa meel kale, Hargeysa dhexdeeda aanu ka sheekayn. Hargeysa maalin walba dad lagu laayayo oon cidna la helin. Wax sirdoon la yidhaahdo Somaliland u maqal ma jirto. Waa dowladan dhala dhagala maaragtay. Maanta haddii maxaa la qofka dhagahale indhahale goormuu wax maqlaa? Marka dharbaaxda ku dhacda ama la gujiyo uun. Somaliland waa taa ku dabaqsan. Waar halkee laydinka weeraraya? Waxay caddayn kari lahayd maanta waar ciidankan hubkii lagu qabtay, trooyooyinkii lagu qabtay, dukumentigii lagu qabtay, Jabuuti ka yimid, Soomaaliya ka yimid, in ay intay soo bandhigaan yidhaahdaan: "Waar annaga Jabuuti iyo Soomaaliya nala dagaalamasa." Wadamo fara badan bay Somaliland haysataa: Imaaraadkay haysataa, waxay haysataa Israa'iil, waxay haysataa dalal badan oo dhegeysan karaa. Saxaafadda adduunku maanta Somaliland ereygay tidhaahdaba saas u bambandhigaa. Haddii maanta ay tiraahdo, inta loo yeedho jaraa'idka waaweyn iyo saxaafadda dunida, la yidhaahdo Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga dagaal qaawan nagu soo qaatay, waa tan caddayntii, dunidoo dhan ma cambaaraynaysa. Dagaalka halkaa ka dhacana iyagaa dusha laga saaray. Laakiin waxaad moodaa inaanay waxba ku qaadan wixii shalay toole garaadadii lasoo daayey Laascaanood ka dhacay, in buuggii baa lasoo daayey. Waad ogeyd buuqii ka dhacay, waad ogtay maaragtay Jabuuti isku socodkiiba caadiya, xitaa waxa la awoodi kari lahay waxba yaa shacabkii dadkii waxaan la xidhin. War jabhadaha iyo dadka ku jira, in jabhadda halkaa isku urursatay Jabuuti laga soo hawlinayo, dhaawacooga Jabuuti baa lageeya. Hadday jabhad caadi yihiin Somalilandna, dee jabhadda qofka Gadabuursi Booramaa la keenaa. Maxaa loo keeni waayey Hargeysa? Laba beelood isku dhac, labada beelood Ceel Afweyn isku dila, haddii aanay wax kale ku jirin labadaba dhaawacooga Burco la keena, Ceerigaabo la geeya, wadada reer Somaliland. Laakiin maxaa dhaawaca nimankaa loo keeni waayey? Dhaawacaasi maxay diyaarada intay soo qaadaan Jabuuti loo geeya? Maxaa baabuur gaashaamo loogu qaadayo Jabuuti loo geeyaa? Waa dagaal cad oo toosa oo qaawan. Dagaalka markaasi ogaaskii intuu soo istaagay yidhi dagaal baan qaadaya, isagoo Diridhaba jooga, dagaalka Cali Sabiix iyo Jabuuti lagaga soo hanjabayo, maxaa loo leeyahay laba beelood baa isdilay? That's question in laga jawaabaan u baahannahay. Maxaa labada beelood goorma isdilaan? Xaqiiqda in laga sheego weeye. Dowladda Soomaaliya lagu daray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagu daray dowladda Jabuuti, lagu daray Turkiga, lagu daray Qatar, lagu daray Shiinaha, lagu daray Masar ayaa Somaliland la dagaalamaya, si ay markaa Somaliland intay u burburto waxyaabaha geopoliticska socday Somaliland maanta u yimid ee hadiyadda looga saaro. Gadabuursina waa biriish loo soo marayo Somaliland. Oo marka hore waxaa lagu yidhi Gadabuursiyo Isaaq la dagaalama, diidna bay yidhaahdeen. Somaliland sabab baan kula burmay, haddaad diideen dhulkiinana waa la qaadan, dabna waa laydin gelin. Waa taa Somalilandta marka ay u dhimanayaan uu inanka Gadabuursiye Ceerigaaba jooga ama Jiidda jooga ama maanta jooga ciidanka qaranka ku jira ee Guumays jooga ee Ilaah baan kugu dhaarshay cadowga halkaa ka ilaalinaya, sow inan Gadabuursiyu kuma jiro? Ma aho hubkaa ma haystaano, ciidanka ma haysto, gaashaanlayaal maaho, darajooyin ma sitaano, taliyayaal maaha. Halkaana ku dhimo, maatidaada iyo carruurtaadan ha laguu soo dhaafo.
Somalilandna laba bogleyn ha samayso, waa wax lala yaabo. Arrintaa waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war waxaan aad arkasaan ee cid walba og tahay ummadda usoo bandhiga, xaqiiqda sheega, ka soo warrama runta. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad.